Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilkiiba daabadayaal ah, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Rajada iyo kale shaashada caalamiga Raja TV ayaad ka daawataan. Sheekooyin xiise badan ayaan idinkugu soo gudbinaa. Saako Isniin ah, qodobadan idin haya waxaa qayb ka ah nin khabrigii gabadhii uu qoodayey ee uu ku arkay wax hilmaansiiyey in gabadhiisuba ay meed tahay. Barnaamijka ayuu qayb ka yahay oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Askariyad caan ah oo dal Hindiya, markaasi dalka Hindiya niraade ku nool, oo seegi guursan lahaa xabsiga ugu taxaawday sabab la yaab leh oo ay Soomaalida badankood maanta haddii ay maqlaan khusul ay la dhici doonaan. Barnaamijka ayuu qayb ka yahay, waan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qeybaha barnaamijka qodobadan idinkugu soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya maktabadii markaasi dad noola u bedeshay buugaag la akhristo. Dhacdadan oo si dhow ah ay markaa u dhacday ayaana qaybka barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo kuwo kale waan idinka qarinaya, balse waad kaga bogan doontaan. Ashraf waa soo saaray kamarada ek farsamada Kooshe, waana mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale saragti codoon, waa Isniin ah, waa 20-ka bisha Juun 2022. Qodobadii ugu door korona barnaamijka iyaga Bandhiga Rajo ayaa daawateen, intaas iyagoo kasii faahfaahsan kusoo dhawaada. Aan ku horeeye, waxaa markaasi sheekooyinka xiisaha badan hadalhaynta markaa dhaliyey ayaa ah nin gabadhii ay ka geeriyootay kadib loo qaaday halkii lagu aasi lahaa, laakiin khabrigii ayuuba waxa uu ku arkay wax hilmaansiiyey gabadhiisa oo la yaab leh. Kabogashawan. Gabarh yar oo mar dhow dhalatay ayaa iyadoo markaasi nool laga saaray qabri ay ku aasneed waqooyiga dalka Hindiya, sida booliska shaaciyeen. Sarkaal booliska ka tirsan oo lagu magacaabo Abhen ayaa wariyaasha u sheegay in canugta yar uu helay nin tuulada degan xilli uu damacsanaa inuu aaso gabar uu isagu dhalay uu geeriyooday daqiiqada yar kadib markii ay dhalatay. Gabadha yar ayaa lagu aasay qabriga hoose qodan qiyaastii 3 fiit ayaa durbadiiba cisbitaalka loola caray, halkaasi oo iminka lagu daweynayo. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen in xaaladeeda ay soo hagaagayso. Ciidamada booliiska ayaa hadda bilaabay howlgal ay ku baarayaan dhacdadan foosha xun, waxaana isu sida caadba ay ila wareedyo markaasi sheegayaan inay tahay arrintan uguba, balse aan la filayn in ahay sida ay u dhacayaan. Siday sheegeen taliya booliiska, ninka reerka markaasi tuulada ka tirsan ay qodayay meydka gabadhiisana doonay ku aaso ayay wareysi la yeesheen iyaga oo qabriga qodista ku wadaa hoos u gaaray ilaa iyo 3 fiit ayuu bedelkii markaasi uu ku dhacay shuuna, waxayna soo bixiyeen haddii eegana waxaa shuuka ku jirtay gabar yar, ayuu yiri Musar Sanaha oo sharaxaya dhacdadaasi. Hindiya ayaa ka mid ah wadamada caalamka ayaa ka jirto isu dheelitirnaan la-aanta ay ku badan ee ragga iyo dumarka. Haweenka ayaana inta badan lagu cunsuriyay dalkaasi, gaar ahaana kuwa ka dhashay bulshooyinka saboolka ah. Dadka u ololeeya arrintaasi laga soo afjaray ah ayaa sheegay dhaqanka ay bulshooyinka qaarkood ay haystaan ee wiilasha lagu dorbido sabab u noqday in la dilo malaayiin gabdho oo yaryar ah, inkastoo inta badan gabdhaha aan loo baahnayn uurkooda la iska soo xaaqo iyada oo la kaashanayo dhakhaatiirta sharci daraa. Haddana weli waxaa jira gabdho badan oo marka ay dhashaan la dilo ama nolosha lagu aaso. Weli Bandhiga Rajo ayaa daawanaysaan. Sheekada xigta oo ayana xiise leh ayaan soo qabanaya. Haddii aad maqashay gabadh la guursanayo ee cilaan ay ta saarato ay isku diyaarinaysaa in ay seegeeda ay la aqal gasho, dhacdo taasi lidiko ayaa jirta oo noqotay gabadh seegi guursan lahaaba xabsiga u taxaawday sabab la yaab leh. Aan kuu soo qabtay kabogasho. Gabadha askareeda u dhalatay dalka India oo darajada isbatoore ku-xigeen gaadha ayaa xabsiga u taxaawday ninkii uu doonay ama ku tiray jireen inay isguurseen kadib markii ay sheegtay in uu khiyaan uu kula kacay. Jumoni Robha oo askariyada howla markaasi gasho saldhigga booliiska uu ku yaala magaalada Naugun ee dalka Hindiya ayaa xidhay Ran Bogaga oo ah ninkii ay isjeclaayeen ee ku eedeysay inuu ku raacayba ka raacay haweenkan, islamarkaana ogaatay in uu yahay beenaale. Booliska magaalada Newgon ay ka jawaabay dacwadda askariyadda sarkaalka uga timida xabsiga dhigeena ninka ay gabadha askariyadda u dooneed. Askariyadda ninka xidha ayaa lagu sheegay inay tahay gabadha shaqadeeda ku adag kuna xasilan bilooyin ka horna arina dhexmartay iyada iyo xubin ka tirsan xisbiga Bebi JB ee dalka Hindiya, hogaamiyaha warbaahinta dalkaasi si weyn wadalayeen. Galdacwadeedka kiiskan oo saldhigga booliiska laga soo xigtay waxaa la sheegay inay Junami Rana ay faragalka isu geliyeen horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, halka rooskooduna uu ahaa bisha Novembar ee sanadka aynu ku guda jirno 2022. Jumani waxay bogaga kusoo ogtay dacwadda markii ugu horeysay oo ay kulmeen inuu sheegay inuu yahay qof ka shaqeeya xidhiirka dadweynaha, balse markii ay fargal isu geliyeen oo uu guur ku heshiiyeen kadib bay bilaabteenba baaritaano qoto dheer oo ay samaysay, waxayna heshay caddeemo muujinaya in ninkan uu yahay nin khiyaanoola ah. Markii ugu horeysay waxay ku kulmeen bishii January sanadkii hore, xili Junmoni lagu qoreeyey inay ka shaqeyso Majuli, halka Rana uu ahaa nin degana xaafadda ku yaala saldhigga askariyadda lagu soo qoray. Kulamo badan oo dhex maray kadib labadoodaba waxay isu qaadeen jecel bilooyin kadibna labadooda waxa ay herkooda ku wargelin inay go'aansadeen inay isguursadeen, sidaa ayayna fargalka isu geliyeen. Jumoni oo aan magac dhabin waxa ay sheegtay in saddex qof ay gacan weyn ka siiyeen sidii ay ogaa lahayd khiyaanada uu ku sameeyey waxa uu faraha kula jiro mar waliba keenaya xoga cadeymo wata. Ficilka geesnimada leh ay uga hortagtay falka sharci darada uu ku jiro ninka ay jecleed fargalka u geliyay iyo jawaabta ay bilooyin ka hor siisay siyaasi ka tirsan xisbiga talada Hindiya ee BJP. Baraha bulshada waxay ka abuurtay hadalhayn iyada oo aad dad u badan oo askariyadda markaa ficilada ay sameysay uga mahad celiyey. Si kastaba dhacdadan ayaa noqotay mid la yaab leh oo ay bogaga hore ee sheekooyinka lagu qoro saaka ay dadyoga akhrisanayay ku tilmaameen inay tahay sheeko khusle ama kaagle. Qaybii ugu dambeeya bandhiga rajo aan isla soo gaaranay daawadayaal, waxaana soo qabanayaa maktabad dad nool ah ku bedeshay buugaag la akhristo iyo weliba dhacdo markaasi la yaab leh oo maktabadu ka dhacday ka oo iisanaha galay dhanka iyo hadalhaynta ugu badan ee bulshada waxyaabaha ka dhaliya. Dalka Denmark waxaa laga hirgeliyey maktabad dad nool ku bedeshay buugaagta maktabadda lagu akhrisan jiray. Maktabadda oo Denmark kasoo bilaabatay markii dambe wadamada ku baaday, hal abuurkeeda waxaa la haa nin lagu magacaabo Rani Abergal. Wadamada ay ku jiraan maktabadda noocana waxaa ka mid ah Norway, Denmark, Ingiriiska, Portugal, Hungary iyo Mareykanka. Sida caadiga qofka marka uu maktabadda u booqdo waxa uu la kulmo waxa ay ahaan jirtay buugaag tiro badan oo halkaasi diyaar ku ah si ay dadka u akhristaan, balse maktabaddan adeega ay bixiso maktabadihii la yaqiinay nidaamka kala duwan ay la mid tahay. Qofka markuu maktabadda yimaado, shaqaalaha wuxuu sheegaa waxa uu baahan yahay. Tusaale ahaan, haddii uu doonayo hal qof inuu la kulmo si uu ula wadaago buug usoo akhriyay ama wax uu doonayo, wuxuu dadka maktabadda ku diyaarsana uu kala soo baxaya qofkuu jecliso, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaadee. Kadib waxay isla tagayaan goob ay laba kursi yaaliin oo maktabadda dhexdeeda ah. Halka ayuu qofkii adeega doonayay su-aal iyo wixii kale rabaa ku saabsan buugu soo akhriyay uu ku weydiinaya. Waxaa sidaa oo kale qofka loo ogol yahay qof ka badan inuu la kulmo, sheekada ay wadaagayaanna ay u noqdaa kuwa ballaadhan kulanka labada qofa. Dadka mutadawiciinta ee maktabadda ku sugan waxaa waajib ku ah inay dadka maktabadda adeega usoo doonanaya ay adeegan wax kastoo ay weydiiyaan uga jawaabaan, ayna dhibsan, dulqaadna muujiyaan. Haddii qofka macaamiisha ahi uu arrin sheeka oo qofka mutadawaca la wadaagayo wax ka baxsan buugga uu soo akhriyeyna, waa inuu ka dhageystaa intay doontaba ha ku qaadatee. Xataa qofka waxa uu sheegaya ama uu ka sheekeynayo haddii uu dhibsanayo, wuxuu ku khasban yahay inuu dhegeysto qofka macamiilka rabitaankiisa uu ka hor iman. Sidaa oo kale dadka mutadawiciinta waa sheekaysiga qofka kale ay ka yeelanayaan buuggay soo akhristay ama kuma koobna oo keliya, balse iyaguna waxay la wadaagi karayaan dhacdooyinka ay buwaagta ka soo akhristeen. Fikirka maktabadan oo soo bilaabay xilligii 2013-kii ayaan diiwaangeliyey islamarkaana ka dhigtay shaqadayda maalinlaha, ayuu yidhi. Labada qof ee kulmaya, qofka mutadawaca ee maktabadda diyaarsanaya qofka macaamiisha, waxay soo qaadanayaan buug ay labadooduba soo akhriyeen. Kadib halka ay adhaahdooda buugga ku saabsan iyo inta shakhsiga ay isku dhaafsanayaan. Maktabadda noocan ah tan iyo mar kala aasaasay waxay sahleen inay dadku ku dhiirigeliyaan bugaagtan ay iibsadaan, islamarkaana waxay akhriyaan keligoodu isku koobeen oo ay dadka la wadaagaan. Waxaa sidoo kale maktabadda dhex yaala sabuurad bugaagta laga doodayo ama dadka uga badan ay akhriyaan mutadawiciinta lagala sheekaysan lahaa ay diyaar yihiin. Xog ururin la sameeyey 2021-kii waxaa lagu ogaaday in maktabadahan ay dadku aada u soo dhaweynayaan una xiiseynayaan, iyadoo ay dadka xog ururintaasi ka qayb qaatay ay aada ugu bogaadiyeen shakhsiyaadka laha fikirka maktabadan. Guud ahaan barnaamijka Bandhigga Rajointan ayaanu kusoo gabagabaynay. Ashraf idinla socodsiinay, AK kaamirada ayuu gacan iga siinayay, farsamadana Koshan ayuu ahaa. Nabadgelyo.